Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wajacalnaa duriyatahu, caruurtiisii waxaanu ka dhignay Nebi Nuux mulbaaqiina, kuwo waaray oo hadhoo adduunyada ku farcamay. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu uga tagnay Nebi Nuux ammaan. Salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, nabadgeliyo Nebi Nuux dishiisa ay ahaatay ummadaha dambe dhexdooda uu ka nabadgalay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu sidaasoo kale aanu u abaalmarinaa buu Ilahay yidhi samafalayaasha. Innahu min cibaadina almu'miniin, Nebi Nuux waxa uu ka mid ahaa addoommaha iyagana rumeeyey. Huma aqraqna alaakhariin, intaa kadib waxaanu halaagnay ummadihii intii isaga ka soo hadhay iyo carruurtiis. Wa inna min shiicatihi la Ibraahiim, taageerayaashii Nebi Nuux waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim. Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim, ka waran markuu rabbigiisa la hor yimi qalbi caafimaad qaba. Id qaala liabiihi wa qowmih, markii uu yidhi aabbihii iyo tolkii uu ku yidhi: maadaa tacbuduun, maxaa caabudaysaan? Aifkan aalihatan, ma been abuurad ilaahyaal aa ka dhigateen duuna Allaahi, inta Ilaahay ka sokaysaa, turiiduuna doonaysaan? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan rabbiga waa maxaa ka malaysanaysaan kol haddii waxaa samayseen? Fa nadara, wuxuu eegay nadratan, eegmo, fi nujuumi, xidigaha. Fa qaala innii saqiimun, waxau idhi anugu waan bukaaba. Fatawallow canhu mudbiriin, way ka sii jeedsadeen iyagoo iska tegey. Faraaqa ilaa aalihatihim, sanamyaashoodiibuu u leexday. Faqaala alaa ta'kuluun, markaasuu yidhi oo miyaydaan waxbaba cunaynin? Maa lakum laa tantiquun, maxaa idinku dhacee sanamyaalow aydaan u hadlaynin? Faraaqa calayhim, xaggoodiibuu markaa u leexday, darban yadribuhaa darban, isagoo garaacaya, bilyamiini, midigta ku garaacaya. Fa aqbaluu ilayhi, way soo qaabileen ama ku soo noqdeen mar dambe, yasifuuna, iyagoo degdegaya. Qaala, markaa wuxuu Nebi Ibraahim tolkii ku yidhi: atacbuduuna maa tanxituun, oo ma waxaa caabudaysaan waxyaabo aa qorteen oo gacantiinna ku farsamayseen? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa idinka iyo waxaan aa abuur samayseenba idin abuuray. Waxaynu bilownay qisaskii baynu ku dhex jirnay ambiyada. Marka aabbihii ummadda ee labaad ee Nebi Nuux, oo rasuulkii ugu horreeyey rasuullada ah, ayaynu ku dhex jirnay qisadiisii, iyadoo Ilaahay uu soo xusay inuu u hiiliyey markii uu Ilaahay qayladoon u dirtay ee ummadaha shisheeye gaaladu ay duulimaad ku soo qaadeen. Waa la halaagay ummadihii kibray ee rasuulkaa Nebi Nuux ka hor yimi. Waxaa badbaaday intii fuushay doonida ee dad iyo xayawaanba lahayd. Isaga inta rumaysayna mabay badnayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, waxa rumeeyunin yar waa in dooni fuushayba. Intaa doonida fuushay qaar ka midabay waxaana ummadaah ee adduunyada ku noolay ka farcameen. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, dadkan baaqiga adduunka sii joogaa waxay ka soo jeedaanuun ubadkii Nebi Nuux, Xaam, Saam, Yaafith, magacyaashaa carruurtiisii lahaa Ayay ka farcan yihiin dadkan caalamka ku noolay ee maanta lagu tilmaamo 8 bilyan oo qof inay sigayaan ama ku dhodhow yihiin, 8,000 oo milyan, siina kordhaya si fara badan. Taasina waa awood Ilaahay iyo aayatiin uu ka reebay rasuulkaa wanaagsan. Waxyaabuu Ilaahay ku abaalmariye waxaa ka mid ah wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Macnaheedu mafcuulkii wuu go-an yahay oo taraknaa hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan baanu ugaga tagnay calayhi Nuux fi laakhiriina, ummadaha dambe, oo waa la ammaanayaa rasuul Ilaahay oon la eedaynaynin weeye. Intan dambena waa jumlo gooniya, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, nabadgelyo uu ka nabadgalay ummadaha dambe oo aan la ceebaynayn oon la caayayn oon cidi wax ka sheegaynin Nebi Nuux caalamiinta dambe dhexdooday ahaatay. Ilaahay baa nabadgeliyey wakhtigiisiina, Ilaahay waa nabadgeliyey markuu adduunka ka tegayna, Ilaahay waa nabadgeliyey. Icraabiyada qaarkood baa waxay noqon karaan wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ummadaha dambe waxaanu Nebi Nuux ugu reebnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, hadalkaasaanu ugu reebnayoo way wada salaamayaan, duca ay u ducaynayaan iyo salaamay salaamayaan. Marka waxa ummadaha dambe loogu reebayba an yusallimuu calayhi salaama wayaquuluu calayhi salaam, salaamun calaa Nuuxin weeye waxa lagu reebay. Keligiina ma aha keliyahe, qofka Ilaahay amarkiisa qaata, ixsaan iyo samafalo ah, ixsaan sameeyo samafala, sidaasun baan u abaalmariyaa, nebigana qura kuma ega buu lahayn. Marka si aa ammaan iyo u heshaan guushaa, idinkuna muxsiniin noqda. Innahu min cibaadina almu'miniin, idaafadaasi tashriif baa la ydhaa, addoommaha iyaga buu lahayn, addoommaha iyagii buu ka mid ahaana rumeeyey. Addoon alle haddaad noqonayso doonayso, waynu doonaynaaye, rumaynta Ilaahay iyo raaciddiisaad ka run sheegi. Uma aqraqna alaakhariina, intii soo hadhay ee intii Ilaahay rumaysay aan ahayn biyaanu ku hafinay baa Ilaahay wy. Biyo unbaa Ilaahay soo furay cirka iyo dhulka labadaba, markaasaa ay isqabsadeen bad iyo berri iyo cir iyo dhul, intaba Ilaahay baa xukumee. Qasabadihiina soo daaya buuri, doonidaasoo shiraacan ayaa mawjadaha dhex maraysa, wax kalena may soo hadhinba. Yuu Ilaahay ku hafininoo halaagiisa uu kugu hafinina, horay u adeec. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Ereyga shiica waxa weeye taageerayaal iyo ansaar iyo ku abtirsadayaal. Nimanka shiicaduba iyagaa ismagacaabayoo magacaa isu bixiyayoo waxay leeyihin aalubeytkii nebiga ayaanu taageerayaal u nahay, dadka kale ee sunniga ahina way ku duuleenoo aalubeytkii bay laayeen. Waa siday sheegteena shiicadaa qalloocay. Laakiin sida dhab tahay waxa weeye taageerayaashu waa sunniga, shiicaduna way ku xadgudbeenoo quluwi bay ku sameeyeen aalubeytkii, ma ixtiraamin. Sidaasibaa markaa Ilaahay uu tilmaamo, dee ubadkiisiina waa ka mid yahay Nebi Ibraahim, ambiyadii tubtiisa ku taagnayd Nuux, Nebi Nuux waa ka mid Nebi Ibraahim ee u hiilinayeen khilaafsanayn. Ilaahay baa ammaanay Nebi Ibraahim, nebi walba waa ammaanayaa, wixii uu xaq u lahaa buu Ilaahay ku ammaanaya si loogu daydo. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim, qalbi caafimaad qaba buu Ilaahay la hor yimi. Marka darafku ficil maxduufa buu ku tacalluqi oo macnihiisu yahay wadkur id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Ilaahay markii uu la hor yimi qalbi caafimaad qabaa ayaad xusiyaa dadka u sheegi si iyaguna quluubta u soofaystaan, u safaystaan. Marka waa qalbi iimaan ka buuxo, waa qalbi alla u heelan, waa qalbi daacada oo aan qallooc lahayn. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Id wakti buu qalbi caafimaad qaba Ilaahay la hor yimi, qowlkanuu ku dhawaaqay. Ila qalbiga caafimaadka qabaa sow markhaati uma baahna? Markhaati waxa ka ah hadalkan muggiyo miisaan kaluu tolkiisii la hortegay. Tolkii ay kari waayeen dad badan inay xaqa la waajahaan ay kala hortagaan, Bal hadalkuu ku yidhi eeg, waa hadal ka soo fulaya qalbi caafimaad qaba. Id qaala liabiihi wa qowmihi maadaa tacbuduun. Waa aabbihii iyo tolkiibuu ku yidhi maxaa caabudaysa? Marka aabbihii baa dee usoo horeeyo oo waa odayga calanka gaalnimada u sida. Marka wuu diidan yahay, markan uu weydiinayuu leeyahy maxaa caabudaysaa? Ma aha inuu leeyahay ii warrama oo wax iiga sheeg sheego, de isagaaba yaqaana, laakiin waa xaqiraada. Wuxuu leeyahay waxani muxuu ahaa, ma iska daysaan? Sida inta dambeba aayaddan dambeba ay fasirayso, aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Ishtiqaal baa la idhaha, ficilka dambe ficil uu muujinayaa ku camal falaya. Macnihiisu waxa weeye aturiiduunaba waxaad doonaysaan ifkan been abuurad, aalihatan ma ilaahyaal baad doonaysa? Ka horena waa laga dhigi karaa mafcuul, ka dambena waa laga dhigi karaa. Aturiiduuna aalihatan ifkan, ma ilaahyaal been abuuradabaa ka dhiganaysaan ilaahyaal duuna Allahi inta ilaahay ka sokaysa? Waa ilaah aan ilaahay ahayn oo been abuurad loola yimi. Markaasaa ilaahay inoogu sheegtee war waxaan ilaah mahe, waa waxa iska ammaamudeenoo been abuurada, waa been, been baa caabudaysaana inaga daayabu. Bal afka muggiisa xaqa ugu sheegay tolkii eeg. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin waxay sheegaysaa waa digniin. Maxaa u malaynaysaan rabbigii caalamkan abuuree ka gaalowdeen? Maxaa ka filaysaa? Gaal muxuu ilaahay ka fili weeye? Kol haddaa ilaahay ka gaalowdeenoo dee qoryo caabudeen, bal ilaahay waxaa ka sugaysaan ii sheega, maxaa idinka malaysa? Dee halaag ka maleeya, inuu ilaahay idin halaago suga uun, wax kale ma hadhine. Ila ilaahay baa xaqiisii dhacdeen oo boobteen oo cid kala siiseen. Waxay lahaayeen ciid la yidhaahdo nayruush, nayruus, bahalka nayruuska aynu idhaahdo sooma arag dabshidka, wuxuu ka soo jeedaa qowmu Ibraahiim oo dabcaabud ahaa, nimankii majuusiyiinta la odhan jiray. Dabshid bay samayn jireenoo kolkaasi halkaa lagu dabaaldegi jiray habeenkaa dabshidka, oo ilaahyadana raashinka la hordhigi jiro oo la odhan jiray barakeeya, intaanu halkan xafladda ku jirna ilaahyaashaasow keega casuumadda noo sii barakeeya ayaa la odhan jiray. Soo bax bay yidhaahdeenoo tolkaa lagama dhex baxee, kaale ciidda noo raac. Hadduu idhaahdo mayana, dee waa laga yaabaa inuu wax kaluu eegayaa. Kadibna wuxuu doonay xusnu takhallus, siduu uga siiban lahaa. Fa nadara nadratan fi nujuum, xidigihii ay caabudi jireen ay ka faalin jireen buu sidii wax ka faalinayoo kale kor u eegay. Fa qaala innii saqiim, markaasuu uhi waan bukaa. Bukaankaasi waa ka damiirka. Qofku marna jidhku ka bukoodaa, marna damiirka iyo dareenka. Waxaa la yidhaahdaa casrigan aynu joognaba qofka cudurkiisa 30% baa dareena, 70-na waa cudur. Saa daraaddeed ba adigoo imika xanuunsanaya haddii aada lagaaga farxiyo waa xumadjab baad helaysa, yaro nafis baad helaysa. Ilmuhu isagoo xanuunsanaya markii hooyadu u heestay ruxdo, dee wuu iska aamusi maca xanuunihi, maca maradihi, isagoo maradkiisii qabaa waa kan iska aamusaya, ila waxba umay soo kale anti bayna mun liqine, way heestuna way maaweelisee. Markaa moralku wax weyn weeye. Haddii aad dareenka ka bukooto, waa marka isagu dareenkiibuu ka bukaa, bal tolkii oo sanam caabudayo arkaya, dadkii ehelkiisa iyo axbaabtiisa ahaa inkaarta ku dhacday buu markaa ka murugaysan yahay. Waxaa kale oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa ku tilmaamay, Nebi Ibraahim buu yihi saddex jeerunbuu weligii been sheegay. Midi waxa weeye bal facalahu kabiiruhum, waynu soo marnay, sanamyaasha yaa jajabiyey ka u weyn buuhi, iyo halkanuu yihi waan bukaa isagoon bukin. Labadaasi fii daat illaah, ilaahay daraaddii buu u sheegay, gaalnibuu kaga siibanayay. Iyo markii uu xaaskiisa yidhi waa walaashay, ee waanu fasirayoo wuxuu ihi labadeenunbaa maanta adduunka ku walaalaa islaamnimadii iyo ehelnimada diinta. Marka saddexdaba qiil loo waayi maayo marka hoos loo sii eego. Waa waxa weeye min altawriyati waalmacaariid, wa hiya manduuxatu can ilkadib. Waxyaaba beenta lagaga siiban karo ayaa ku jira hadalka maldahan iyo sarbeebta. Nebiguba uu isticmaali jiro marka uu duulayo, wuxuu odhan jiray maanta waxaynu ku duulaynaa midig, isagoo uga jeedaa barako.
Munaafiqiintu midigtay moodi jireenoo xagga midigtay u yaaci jireen. Bilyumni waalbaraka ayaa uu ula jeedaa. Fanadara nadratan fi nnujuumi faqaala inii saqiim. Waxay markaa moodeen inuu xidigaha ka faaliyo, bukaankii halkaa ka arkay, iskaga taga bay yidhaahdeen, run buu sheegay haddaba. Fatawallow canhu mudbiriina, markaasay ka sii jeedsadeen iyagoo sii soconayo hawshoodii xumayd wata. Wuxuu doonayaa markaa ciiddoodaa xunna inuu ka hadho, bahalahan sanamyaashanna shaqo ka qabto, si uu cashar ugu dhiga iyagoo waxu tuso. Ilaah goor walba la ilaalinayo inaanu ilaah ahayn buu doonayaa inuu tusiyo. Faraaqa oo soo noqnoqotay macnaheedu waxa weeye maala. Faraaqa maala ilaa aalihatihim, wuxuu ku jeedsaday oo uu dhaqaaqay waxay caabudayeen. Markaasuu la hadlo, wuxuu ihi: cunaa laydin hordhigay, alaa ta'kuluun, miyaydaan cunay? Waanu cunaynaa iyo ma cunayna midna may odhan. Markaasuu yihi: maa lakum laa tantiquun, oo maxaa dee u hadli weydeen, waaba laydin caabudaye. Faraaqa calayhim, haddana maala calayhim darban bilyamiin, markaa yadribuhaa darban bilyamiin, markaasuu garaacay oo dee waa kii qaduumtii iyo gudintii intuu qaatay gawda ka saaray. Marka yamiintuna waxay sheegaysaa awood, ama gacanta midig buu ku qabsaday ama awood buu ku garaacay, waxba ulama hadhine uu kala daadiyey wixii rag ku tabcayee la caabudayey. Way soo noqdeen markaasoo dee warkiibaa gaadhay oo waxaa la yidhi meeshii nin baa kala kiciyey ama waa la burburiyey. Faaqbaluu ilayhi yazifuun, way ku soo noqdeen iyaga oo yusricuun, ordaya. Dee nin wixii markaa uu aaminsanaa la yidhi waa la jajabiyey, maxaad u malayn orodkiisa iyo gocladiisa? Isaguna markuu sidaa u arkay iyagoo eegeegaya wuxuu ihi: atacbuduuna maa tanxituun? Qaala: atacbuduuna maa tanxituun. Naxtigu waa qoritaanka dhagaxa la qoro ama geedka la qoro, liannaha kaanat hadihi alasnaamu manxuutatan min alaxjaari waalashjaar. Waxaaniba waxay wax dhagax laga qoro iyo geed iyo waxaasaaba meesha ayaa la caabudayay. Warba waxaanaa qorqorteen baa caabudeen buuri. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo camalkaa samaynaysaanna ama waxa aad qorqoraysaana ilaah ku sheegtaan, Ilaahay baa idin abuuray, adigana Ilaahay baa ku abuuray, kanaad caabudayna isaga abuuray. Markaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dagaalku wuu iska jirayaa, laakiin dagaalka waxaa la isweydiiyey ayaa u hadhay goobtii la isku helay. Marka la yidhaha dagaal adag baa dhacay, waa yahay ayaa u hadhay halkiibaa la isweydiiyaa, dowladeebaa u hadhay ama kooxdee, wax kastaaba ha dhintay. Marka la yidhaha qoladaasaa u hadhay, haddaa iyagaa guulaysta weeye. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, guushu waxay raacaysaa hala legdame eh awliyada Ilaahay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin waxay inoo tilmaamaysaa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Samafalka aada samaysa abaalkiisu waa samafal, Ilaahayna samafal buu ku siinaya subxaana wa tacaala, hataa hadday addoomuhu xataa kuu samafali waayaan. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin waxay noo tilmaamaysaa man istaqaama calaa sharci illaahi wa sabara rafaca allahu qadrahu fi ddunyaa. Qofka diinta Ilaahay ku adkaysta ee ku sabra, Ilaahay ammaantiisa iyo taariikhdiisu kor yeelaa. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ereygaasi ambiyadaa soo socota wuu soo noqnoqonaya. Markaad doonaysa ammaan sarraysa, Ilaahay iska dhis. Ilaahay markaad iska dhista, isagaa kor kuu qaadi oo ku kor yeeli. Haddaad ummadaha iska dhistana, Ilaahay hoos buu kuu dhigayo, wuu ku libdhin doonaa. Inahu min cibaadina almu'miniin. Laa yanaalu alcabdu almaraatib ashariifata ilaa an yakuuna muxsinan. Derajooyinka sarsare addoonku samafalku ku gaadhaa. Arrinta shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan itafaqat risaalaat rusuli kaafa calaa tabaacudi diyaarihim waاkhtilaafi asmaanihim. Nebiyadu isma khilaafsana, ummadaha ku abtirsada haba iskhilaafaane. Yuhuud iyo Nasaare iyagoo iskhilaafsan bay muslimka sii khilaafsan yihiin, waxaanay iska sheeg sheeganayaan ambiyadii Ilaahay oy leeyihin kaasaanu hadyigiisii iyo hanuunkiisii haynaa. Waa been. Nebiyadu wada islaam bay ahaayeen, ciddii islaamunbaa tubtooda ku taagan.
Marka Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala waina min shiicatihi la Ibraahiim, dee taageerayaashiisii buu ka mid yahay, tubtiisa ku taagnaa. Markaa cidda doonaysa inay Nebi Ibraahim ku abtirsato sida Yuhuudda, Nasaarada, Quraysh iyo gaaloo dhan, ama ubadkiisii sheeganaysa, taageerayaashiisii ha noqdaan iyo taageerayaasha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Id qaala rabbuhu id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa qalbiga inaynu ilaashanno, liannahu maxalu nadari illaah. Halkuu Ilaahay eegaa waa qalbiga. Dadku waxay eegayaanuun dee dushaada iyo oogadaada, laakiin Ilaahayna uurkaaga ayuu eegayaa. Qofka isha dabana uun ka arkaya ba yidhaha, qofka uurka dabana Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa qalbiga hagaajiso, if iyo aakhiraba uu ku anfici. Qalbiga caafimaadka qaba waxaa u markhaatiya inuu dadka ula gurmado, ula degdego bilwacdi waannasiixa, inuu dadka waaniyo oo uu markaa isku dayo inuu badbaadiyo balaayada haysata uu kala dagaalamo, sidaa tolkiiba uu isugu dayay inuu badbaadiyo Nebi Ibraahim. Qofka muuminkaa ee iimaankiisa ka run sheegayaa munkar ma eegto, bal wuxuu kari karo tallaabuu ka qaadaa. Isagoo keliya buu aabbihii iyo tolkii iyo dowladdii wixii meesha jiray oo dhan ilaayaashay caabudayeen buu gacan saaray Nebi Ibraahim. Marka iimaanka wuxuu leeyahay wax la idhaahdo khayra, hinaasuu leeyahay, iyo diidmo iyo dareen adag oo aanu qofku eegan karaynin waxa la yidhaahdo xumaanta. Waxa uu la hadlayaa wixii ay caabudayeen. Mukhaadabatu gayri alcaaqil istihzaaun bihi baa la ydhaha. Waxaan waxba garanayn oo lala hadlaa in lagu dheeldheelayo lagu diganayaabay sheegaysa. Dee waa ku digashada waxay caabudeen. Hadday caruuri meesha joogta iyo qaar caajisiin oo fariinta u qaada hadday joogaan iyo fariimaha loo qaadaya, markanuu sidan dee ula hadlayo waraysanaya wixii ay caabudayeen. Afcaalu lcibaad min khalqi illaah, addoomuhu ficilkay samaynayaan Ilaahay baa abuuray. Waa meelaha ay ku leexdeen firqadihii Muctasiladii oo waxay idhahdeen qofku isaga ayaa yakhluqu afcaala nafsihi, ficilada naftiisa isaga iska wata, Ilaahay gacan kuma lahaa. Qaar kalena xagga kaley tegeenoo waxay idhahdeen addoonku ikhtiyaarba male, Ilaahay unbaa riixaya. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca labadaasay u dhexeeyaanoo qofku awoodda Ilaahay wuu hoos imanaya, laakiin ikhtiyaarna wuu leeyahy. Marka wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo camalkiinaba ikhtiyaar uma wada lihidine, Ilaahay baa adig iyo camalkaagaba abuuray. Marka awoodda Ilaahay kama hoos bixi kartid. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.